Afhayeen u hadlay maamulka Jubba ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin in maamulkaasi uu taageeray weerarkii diyaaradaha Maraykanka dhowaan ay ku dileen askar ka tirsan maamulka Galmudug, kadib duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Kismaayo, Cabdicasiis Garyaqaan, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa beeniyey hadallo been abuur ah oo maalmahan dambe saxaafaddu isla dhex maraysay, kaasoo ahaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay taageertay duqeymo ay dowladda Maraykanka ay ka geysatay deegaano ka tirsan Galmudug, isagoona sheegay in Jubbaland ay waxba ka ogeen duqeymadaasi.
Arrintan shalay daraad ka dhacday meesha la yidhahdo Galmudug iyo Puntland, arrinta u dhexaysay oo ku saabsanay duqeyntii ciidamada Maraykanku sida la sheegay u geysteen askar xero ciidan ku jirtay duleedka magaalada Gaalkacyo, yaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka hadashay oo barnaamijkaasi ay tiri dadkii meeshaa lagu laayay waxaa ahayn dad Shabaaba. Waxaanu sheegaynaa annagu warkaas inaanan dhihin ka Jubbaland ahaan oo wax dowladda Jubbaland ay ka hadashayna uusan jirin, anigoo afhayeenka maamulka Jubbalandna aanan ka hadlin. Saa darteed warka annagana laga sheegay ka Jubbaland ahaan oo ah inaan taageeray laynta nimankaasi dadkaa la laayey waxba kama jiraan. Waa war kutira kuteena, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Puntland iyo Shabaab dhex maray, waagi Shabaabku duulay, cod annagu aan sii daynay oo waagaas aan ku taageeraynay ayaa la soo qaatay. Markaasaa waxaa laga dhigay, waxaa laysa saaray kaas iyo midkii shalayto dhacay. Marka intii lasku jarjaray waxaa laga dhigay Jubbaland oo taageertay gantaaladii shalay ku dhacay meesha maarata xerada ciidanka dadku ku dhintay. Annagu maarata waa ka tacsiyeynaa dadkaasi, maanan maaragtay ka hadlin. Dowladda Jubbaland wax shaqo ay ka soo saartay hadalana ma jiro. Afhayeenka maamulka aniga ah wax si dadban iyo si toosa midna uga hadlayna ma jiro. Warkaas waa kutrakuteen, waa beeninaynaa, waa beeninaynaa. Xog dhaba oon ka haynaa ilaa hadda meeshaas wax ka dhacayna ma jiraan. Markii aan ogaano waxaa jira bayna ka hadli kartaa Jubbaland iyo qaabkay wax yihiin. Marka intaasaan rabnaa inaan sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay gobollada Mudug degan ee walaalaha.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.